Dhalinyarada degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ayaa maanta dhigay banaanbax ay ku muujinayeen in aqoon-yahanka iyo dhalinyarada degmooyinkaasi aysan taageersanayn xisbiga Wadani. Waxay dhaliileen xisbiga Wadani barnaamijkiisa siyaasadeed. Hogaanka urur ay ku bahoobeen dhalinyarada iyo aqoon-yahanka oo lagu magacaabo Barkhadle ayaa arrimahaasi faahfaahin ka bixiyey.
Waxaanan annagu odayaashan Xamar ka yimid dooni maynaa Xamar lagu wadaa xisbi calankii Waddanina waadiga arkaya. Annagu ma doonayno Waddani, ma doonayno UCID baanu leeyahay iyo xisbiga Kulmiyaba, labadaa xisboo laga taageersanya, laakiin Waddani waa kaa.
Dhibaatada aad maanta aanu gallay nagu kalifay xusbiga Waddani, taasoo ah in uu sheegtay inuu taageero ka haysto xaafadda Maxamuud Haybiye Maxamed Moogaba. Se waxaan bulshada Somaliland meel walba ku dhaqantay u sheegaynaa xusbiga Waddani la idhaah in aanu wax taageeraa ku lahayn Maxamuud Haybiye Maxamed Mooge toona, kumana yeelin karin. Dadka ku biirayaana nimanweynka siyaasiyiinta ku biiraysaa meesha doontaa ka timaadee, annaga nama matalaan.
Mudaharaadka waxaa lagu kalifeeyey xisbiga Waddani oo maanta dad basas kaga soo qaaday daamaha kale ee xaafadaha, dadkaasoo sheeganayay xaafadda Maxamuud Haybiye Maxamed Mooge inay yihiin. Cidna aanu ka garan weynay, ma diidanin. Shantan qofa ku biiraya waa shaksi, xisbiga doonaan bay geli karaan, Kulmiyay geli karaan, UCID bay geli karaan, Waddani bay geli karaan, laakiin waxaanu diidannahay xaafadda Maxamuud Haybe marka la leeyahay waa Waddani. Xaafadda Maxamuud Haybe waxa weeye iyo Maxamed Mooge, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga UCID ayay kala qaybsiin oo uu hogaamiyo Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Labadaasunbaa ka doodi kara kana hadli kara taageerada iyo danaha xaafadaha Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe.
Runtii waxaan raacinaya waxa weeye wax nagu kalifay maanta inaan intaasoo dhan iskugu soo baxno oon taayirada gubno oo dadka intaa leeg, nambarka intaa leeg iskugu yimaadaan meesha aynu arkayna maanta, waxa weeyaan iyada oo ay sheegeen Mooge iyo Koonfurta Hargeysa. Taasana anaguna markaa jawaabteedii maanta aanu tusaynay inaanay degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge inaanay iyo Koonfurta Hargeysa inaanay wax taageero aanu ku lahayn xisbiga Waddani. Namana matelaan annaga, nama matelaan inta gashay iyo inta hadda iminka kusii socotaaba nama matelaan.